Arrimood aan kaga hadlo. Sida aad ogsoon tihiin, waa tii magaaladii Baydhabo lagu duulay ood og tihiin, oo kooxihii aan naqiinay ee reer Bililiqo waa tii Baydhabo ku duuleen. Haddee Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhul ninkiisii baa iska leh. Soomaalida dhul ninkiisii baa iska leh. Marka ciyaal calaq ka dhigay oo tramadol cuna oo Baydhabo la geeyey, xalay waxaa loo dhigay cashir. Xalay cashiraa loo dhigay ilmihii Xamar laga qaaday oo tramadolka iyo calaqa Xamar ku cuni jiray. Xalay 2dii habeennimo ayaa dagaal ka bilowday magaalada Baydhabo dhexdeeda. Madaxtooyadiina waxaa lagu dhuftay saddex xoobiyaa lagu dhuftay. Dhaawac iyo dhimasho waa jiraan. Gudaha Baydhabana waxaa ka dhacay dagaal kulul. Meesha la yidhaahdo Xanaana Two ayuu ka dhacay dagaalkaas. Magaalada bannaankeeda wadda soo gasho oo dhinaca Manaas ka timaada, Manaas ka timaadana oo Baydhabo soo gasho oo dhinaca Manaas ka timaada, ciidankii Xasan Sheekh meesha uu geeyey calaqa cabaaye oo tramadolka ku socday na dhagahaa lagu dhuftay, qoryo badan waa laga qaatay. Marka kulladii maayaan, mana kulladii doonaan, kulladii maayaan. 15-ka intaa la gaarina magaalada Baydhabo, insha Allahu tacaala, gacantii xaqudirirka jabhaddii Aaraare ayay ku soo noqonaysaa. Inta ka horraysana waxaa ku dhacaya weerar ku dhufoo ka dhaqaaqa oo gorilo ah oo aysan seexad doonin. Saakay waxaan maqlaayay, saakay codod la ii soo diray oo qoladii Haramcad iyo kuwii booliiska meesha la geeyey Xamar laga qaaday. Cododkooda saaka waxay ahaayeen: "Annaga kaligeen aa geli mayno, ee ciidamada deegaanka naloo keeno, dhulka annaga kalama naqaan," ayagoo dhahaya. Maaragtay, yaa taas yaan maqlaya. Intaas kadib, qodobka labaad aan daba dhigayaa waxay tahay, adduunyada waxaa la yidhi been sheeg, laakiin haddaad been sheegaysid, been run u egaa la sheegaa. Beenta laftirkeeda in la sheegaahu, beenta laftirkeeda waxay u baahan tahay aqoonay u baahan tahay. Beenta iska sheeg maahane, beenta laftirkeeda waxaa la rabaa qof ku takhasusay beentaas inuu sheego ayaa loo baahan yahay. Muddaxileedkiyo ka hartay maanta ay ka hartay 7 biri waxaan dhammayn ka hartay ayaa la yidhi dadku waa kacsan yihiine, wasiirkii howlaha guud waxaa tidhaahdaa 10,000 oo guryaan dhisaa, 10,000 oo guri, 10,000 oo qoys aan guryo dhisaa, niyow soo dheh, dadku waa kacsan yahay, bannaanbaxaa la sheegay, mataqaanaya bannaanbixi dadka aan ku kala jibinay eber. Xasan Sheikh maalintuu dalka madaxweyne ka noqday ayuu bilaabay inuu guryo dumiyo. Wuxuu ka bilaabay debdemiskii uu ka bilaabay, sidaasuu ku waday. Haddii dad guryo loo dhisaayo, waxaa loo samayn lahaa diiwaangelin. Qof kastoo guri laga dumiyo, xafiiskaas tag, magacaaga sheeg, telefoon nambarkaaga sheeg, qoyskaaga miyuu ka kooban yahay. Dadka waa la tiro koobi lahaa. Yaa tiro koobay dadka? Yaa tiro koobay? Cagaf unbaa socoto, dadku waa la duminaya. Yaa tiro koobay? Xaaladdii markay xumaatay oo halkaa la soo istaagay, yaa saakay wasiirkii howlaha guud waxaa la yidhi, mataqaanaa, wasaaradda howlaha guud laftirkeedii dhulkeedii yaa caaba la cunay. Dhulka la cunay wasaaradda howlaha guudaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa xataa ninka wasiirka ah maanta xataa ma yaqaano. Ninkan wasiirka ah wasaaradda howlaha guud dhulka ay lahayd xaggee ku yaal haddii xataa ma yaqaan. Markaasaa asagii laftirkiisa oo guri kiraa ku jiro, wasaaradda howlaha guud guri kiraa degan tahay, oo haddana mataqaanaa koronto laga qaado oo beeka korontada ay ka qaado oo marmarka qaarkood laga goosto korontada, wuxuu ku leeyahay 10,000 oo guri, 10,000 oo guryaan dhisaa. Yaad la hadlaysin, ilma adeerayaalo? Yaa beenta u sheegi kartaan?
Miciyaal baa jooga. Yaa inaan idinka ilbaxsan nahay, idinka horayna soo ma ogdiin, ma garateen? Yaa wax u sheegaysiin dadkiinaan aan alifbeetadaaho waxba aan aqoon oo damiiniinta ah? Kuwa meediyaha ku jira xataa waa damiiniin kale, waayo waxay Soomaalidu tahay, moogtahay, shimbirba shimbirkiisoo la duulaa, aldamiin damiin kaloo la socdaa. Marka kuwaas damiiniinta, wasiirada damiiniina, madaxweynihiia damiin kale ah oon waxba aqoon oo PhD aan watada uu sheega waa been, wax ka jira lama arko. Wax PhD watana maahan. Aqoon PhD oo ku hadduu maanta aqoontiisa ay PhD ahayd, waxa uu sameeyhayo ka xishoo lahaa. Aqoontu qofka iyadaa xakamaysa, qofka aqoontu iyadaa xakamaysa, laakiin Xasan aqoon xakamaysa ma jirto, waa damiin laa walaa waay. Marka damiin kalena damiin kaloo la duulaa marka uu ku aqli yahay. Kuwa marka meediyaha jooga, dowladda gurya dhisaysa, dowladda dhisaysa, adeer, guryo la dhisaaya, dad masaakiina oo guryo la dejihaya dariiq loo soo maray leedahay. Dadka guri meel laga dumihayo waa la tiro koobaa, waa la diiwaan gashaa, waxaa laga reebaa contacta, laga reebaa telefoon, laga soo beri laga soo wacaa laga reebaa dadka. Markaas kadib aa la ballamiyaa, xafiiskaas tagaa yidhahdaa isoo diiwaan gasha. Dad cagaf cagaf lagu bilaabay oo hataa ayadoo roob da'ayo, roob cuqubigaas Ilaahay ku dhaarshay, roob da'aya habeen dhaweyd, roobka oga dushooda ku baxay. Aa maanta markii dadku sheekada ogaadeen yaa waxay leeyihiin guryaan dhisayna aan dhahno guryaa waryaa si kale ma leh, banaanbaxa soo ku baqa aan dhahno, guryaan dhisayna aan dhahno. Xaggee xaggee? Xataa beenta aad waa idiin rumahaynaa. 6 maalmood, 6 maalmood ma ku dhisi kartaan 10,000 oo guri? Ma ku dhisi kartaan? Wax ka jira lama arko, wax ka jira lama arko. Waxaan rabaa dadka inaan soo xasuusiyo Soomaalida hore ee Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahay ha u naxariistee. Maanta waa maalin Jimcaade, qabriga Allah u qaboojiyo. Waxaan rabaa taariikh yar inaan meesha ka xusaan rabaa. Hoteelka aragteen, Hotel Jubba, Hotel Jubba oo aad taqaanaan, haddaan idiin sheego inta maalmood oo lagu dhisay waad yaabaysiin. Hotel Jubba inta maalmood ee lagu dhisay, hoteelkaad aragteen ee muraayadihiisa aad la moodi jiray, muraayado waxaa ku dheganaa aad la moodi jiray, mataqaanaa, in biyo ka dhex shubmayaan aad moodid, hirhir ah. Hoteelkaas aad aragteen, Maxamed Siyaad Barre, laba dhismo oo Xamar waxaa ku yaalla mucjise ah ku yaalla Xamar. Labadaas dhismo ee mucjisada aan rabaa inaan idiin sheego. Hoteelka aad aragteen waxaa lagu dhisay 25 maalmood aa lagu dhisay hoteelkaas. Qofkii joogay, injineeradii joogay, dadkii soo gaaray hala weydiiyo. 25 days aa lagu dhisay Hotel Curuba, Hotel Jubba lagu dhisay. Waxaa 15 beri isna lagu dhisay, 15 maalmood isna waxaa lagu dhisay, 15 beri isna waxaa lagu dhisay dhismo kale oo Xamar ku yaala oo asna mucjisaa rabaa inaan sheego. Qofkii yaqaanaa yaqaana Kuliyadda Jaalisiyaad. Kuliyadda Jaalisiyaad dhexdeeda waxaa ku yaalla hool weyn oo shir lagu qabtay hadda ka hor. 3000 oo ergaa ayaa shirkaas ka qayb galay, 3000 oo erga ah. Hoolkaas iyo fadhigiisa iyo qalabeyntiisa iyo korontadiisa iyo mikrofonadiisa iyo amblifayradiisa iyo biyihiisa iyo salaaddii meesha lagu dukahayay na 15 beriyaa lagu dhisay. 15 beri aa lagu dhisay. Dowladaa jirtay, dowladaa jirtay. Habeen iyo maalin waa la shaqeeyhayan. Waxaana daarnaa nalal faaliyan waaweyn ah, nalal waaweyn waa daarnaa, spotlight aad u weyn oo kuwa isbartiimada ku yaalloo kale ayaa daarnaa. Hotel Curubana 25 maalmood lagu dhisay. Waxaa laga gaarsiihayay martidii ururka Midowga Afrika imaanaysa laga gaarsiihayay asna lagu dhisay. Intaas haddaan ugu baxo marka, Nimankii beenta sheegay 10,000, 10,000 oo qoysan guri dejihaynaa, markii xaalku ku xumaaday beenta ay soo sheegeen, waxaan leenahay beentiinna waa la ogyahay, raalli ahaada. Dad aad khiyaami kartiinna meesha ma joogaan, ma garateen? Baashuna waxbarashay rabtaa, waxbarashay rabtaa, loo soo bartay rabtaa. Marka markii naftu meeshaan soo gaartay, yaa halkaas markay naftu soo gaartay, waxaa yidhi toobadaasu halkaa markay naftu timaado toobadaas aqbal ma leh. Marka naftii halkaan timid, dadkaa la berracawsaa, guryaan dhisaa, 10,000 oo guri dhisaa, wax ka jira lama arko. Haddaad gurya dhisaysid kuwada dhaafi lahayd, ama maalintaad dumihiisaad dhihi lahayd hebel hebel miya haa qor, ha la qoro, ha la qoro. Ee ogaan la'aan mataqaanaa iyo durduro yaa looma duusan, qabriya lama faagteen, qabriya lama faagteen, qabriya lama soo faagteen. Intaas horta waa intaas. Midda labaad, waxaan rabaa halkan waxaan baaq u dirayaa meeshaan reer Galmudug, khaasatan qabaa'ilada Mariixaanka, Murursadaha, Shiiqaasha, Madhibaanka, Dirta, dadka deggan yaan rabaa inta aan Habargidir ahayn inaan baaq u diro. Waxaan leeyahay fitna ka soo socota Galmudug beelahaas. Waxaan leeyahay qof walbow deegaankaaga ku ekow, ha dhex gelin fitnadaas, bannaanka Ilaahay ka mara. Khaasatan waxaan rabaa meeshaan inaan baaq ugu diro beesha Mariixaan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo beesha Mariixaan dakanaha aan u qabno haddaan Hawiye nahay. Waxay naga galeen dakano Mariixaan